Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Royal. Haddii Alla idmo, toddobaadkan barnaamijka Dooda Royal waxaan kaga hadli doonaa khilaafka hareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Haddii Alla idmo, barnaamijka Dooda Royal ee toddobaadkan waxaa igala qaybgeli doona oo gacanteeda midig fadhiyo Faarax Maxamed Faarax oo ku magac dheer Fuuqyaro, kana mid a odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa kusii xigo oo barnaamijka igala qaybgeli doono Cornel Cabdullaahi Dullo, asna ka mid a odayaasha ku nool magaalada ta London. Waxaa dhinacayga bidix fadhiso Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jeceel ama Maryan Qaran, oo ka mid a hooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Aad ay u mahadsantihin inaa waqtigiina siisaan. Kusoo dhawaada stuudiyaha Royal TV ee magaalada London. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa inaan ku bilaabo Faarax Maxamed Faarax oo ku magac dheer Fuuqyare oo ka mid a odayaasha UK. Ka waran khilaafka udhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo todobaadyadan soo socday? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya shaqadiisa miyay tahay in golaha wasiirada oo isku shaandhe ku sameeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Royal TV, shaqaalaha Royal TV. Marka xigana waxaan salaamayaa dhammaanba inta daafaha dunida naga daawanaysa caaway. Taa markaan ka baxo, su-aasha aadi weydiisay waxa weeye, ra-iisul wasaaruhu waa isku shaadhayn karaa waana fanishi karaa. Macnaha sida xeerka ku yaala waxa weye, wuu isku shaadhayn karaa wasiiradiisa, wuuna eryi karaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay su-aal taalamid inaan weydiiyo Kornel Cabdullahi Dulle. Ra-iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed wuxuu isku shaandhay ku sameeyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, taasi oo dhalisay khilaaf inuu soo kala dhex galo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare. Ra-isul wasaaraha xaq ma uu leeyahay inuu golaha wasiirada isku shaandhay ku sameeyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya saaxiibada dhinaca fadhiyaan, salaamayaa Doctor Maxamuud wariyaha iyo gabadhaan salaamaya iyo dhammaan ummadda Soomaalida meel kastay joogtay barnaamijka caawa naga daawanaysa. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Markaan kasoo taga taas, ra-iisul wasaaruhu wax ma finishi karaa oo wax ma isku shaandhay karaya? Ha, waa isku shaandhay karayaa, laakiin haddee waxa waaye reason ay u baahan tahay isku shaandheeyo. Laakiin marka la isku shaandheynayo waxyaabo badanaa loo baahan yahay in laga fiirsado. Ma aha keligiis inuu go-aan gaara u leeyahay, keligiis ma aha.
Waa mahadsan tahay. Su-aal taalamid ah waxaan jeclahay inaan siiyo Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jeceel. Haye.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Royal 24 iyo adigoo Maxamed Yare ah oo na siiseen fursadda qaaliga ah in aan ku gudbino fikirkeena.
Waa mahadsan tahay.
Midda labaad, ra-iisul wasaare haa, xaq buu u leeyahay, waa shaqadiisa, waa isku shaandhayn karaa.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu diiday war-saxaafadeedkiisa waxaa ka mid ahaa in uu hore ugu dul qaatay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed isbedelo uu ku sameeyey qaar ka mid ah ee xilalka dowladda Soomaaliya dad hayo. Haye, taasi u aragta arrintaa?
Waxaan u arkaa madaxweynuhu wax wuu diidi karaa, waxna wuu yeeli karaa, laakiin waa inuu kala soocan tahay wuxuu diidi karo iyo wuxuu macnaha iyo wuxuu yeeli karo. Labadaa qodob waa inay kala soocan tahay. Wuxuu arko inay qalad tahay wuu diidi karaa markii loo keeno. Wuxuu leeyahay masalan, wuxuu leeyahay madaxweynihii wadanka maadaama uu yahay in loo keeno wax kasta oo uu
Soo baxay dhibaatooyin still weli fari kula jiro, dhibaatooyinka meel kasta la dagaal ka jiro, gobollada waddanka ay kala qaybsan yihiin. Waa dowlad hadda lagu soo dhisay waxoogaa si dib u heshiisiin ah. Waxaa dowladda markii la dhisaya aan isku ogeyn oon fiirinaynay habka lagu dhisay, baarlamaanka lagu dhisay, juhdi xoogalaa lagu baxshay, golihii wasiirada marka la sameynayo kasoo qaata. Wadankan maaha wadan dowladdiisa 100 sano jirta, 200 sano jirta maaha. Waa dowladda hadda kumeel gaar ka soo baxday, waxay soo gashay dowlad caadiya, nidaamkii ka soo baxday ee nidaamkii ku jirto wadanka, maadaama uu yahay wadan kala qaybqaybsan hadda waxay lagu dhisay oo dowladda hadda jirta ra-isul wasaare lagu dhisay. Ra-isul wasaare sidiisaba bulshada ma dooranina, madaxweynaha doortay, laakiin baarlamaanku wuxuu ka mas-uul yahay. Madaxweynaha wuxuu doortay, shacabkaa doorteen. Marka isku noobnaata baa nina shacabkii baarlamaankaa doortay, nina madaxweynaha doortay. Waxaa lagu doortay ninkaa loo keenay inuu dowladdii ra-isul wasaare ka noqdo, ummadda Soomaaliyeed qanciyo si wada jira. Dowladdan hadda loo sameeyey wasiiradeeda marka la sameynayo waxaa qayb ka qaatay, kasoo qaad waddanka Ingiriiska oo kale. Dowladda markii doorasho tartanka Ingiriiska waddanka ka jiray oo Cameron waaye awooddii, wuxuu coalition lasoo sameeyey Liberaalki. Ninka ku xiga jagadaa la siiyey, ra-isul wasaare ku-xigeenkaa la siiyey, ninka la yidhaha Nick Clegg.
Wasiirka uu leeyahay hadda wasiirro ku leeyahay dowladdan, haddii wasiirkaasi inta lasoo qabta la yidhaahdo waa baxay, u maleymaa liberaalka inuu sii shaqeynayo. Marka waxa waa si lamid a Soomaaliya dowladdeeda waxay ahayd dowlad saddex geesood lagu soo dhiso, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si ummadda loo qanciyo iskaga arkaan loo soo dhisay. Taasi maadaama ay ku dhisneed, ma ahan in qolo keliya ama qof keliya layska eegto ama group keliya layska eegto, ma ahan. Waxay ahayd in wixii wadajir loo qabtay ahayd. Marka waxa waaye ra-iisul wasaaruhu waa ku degdegaan, waa aaminsanahay.
Korneel Cabdullahi Dulle, laakiin ra-iisul wasaaraha xaq ma u leeyahay inuu isku shaandhin ku sameeyo? Sida muuqato wasiirka ma yihiin, xilka ayuu ka bedelay, wasiir kale ayuu ku bedelay.
Ujeedadu ma ahan wasiirkan keliya, ma arrinta waa kasii horeysay. Markaad dib u noqotid, gadaal u noqotid, arrintan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ilaa in muddo ahba wada shaqeyn fiican kama dhexeen oo dhanka ra-iisul wasaare ka imaanaysay. Ra-iisul wasaare waxaa laga rabaa mar kastaba, maadaama golihii fulinta haysto, maadaama ummadda laga rabo inay iska dhex arkaan muraayadda la iska arkayay ahayd, waxyaabo badanaa ka horreeyey oo madaxweyne aan lagala tashan. Tan macnaha waxa waaye waa ku soo aaday xilligii kusoo dhacday moogiye. Madaxweynaha sidii aan loo bilaabo ra-iisul wasaare u bilaabay wasiirka arrimaha gudaha siduu ku bilaabay inuu ka qaado, waxay ahayd madaxweyne qofku kala tashada ma jira, waa ka qaadi. Taliyaasha ciidanka oo magacaabo, awood uma le taliyaasha ciidanka inuu magacaabo, waa ka qaadi. Taliyo asiga haddana xilka hayo ka qaaday, madaxweyne lagalama tashan, waa baxayo, wuxuu aaday saxiixuu sameeyey, gobolladu tegey, lagalama tashan. Tan waxa waaye waxay kusoo dhacday inuu madaxweynaha yidhaha bal u kaadiyo, bal tartiib. Arrinta waa kasii horeysa tan hadda qaaditaanka sheegaysa.
Waa mahadsan tahay Faarax Maxamed Fuuqyare. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya wasaaraha isku dhac.
Ra-iisul wasaaruhu maadaama uu ummadii masalo uu yahay golaha fulinta ee golaha xukuumadda uu yahay, wuu tegi karaa, laakiin taa uma aragno qiilna uga dhigmayna. Puntland buu tegay, Puntland wuu tegi karaa, heshiis buu lasoo saxiixan karaa, dibadduu tegi karaa, wuu lasoo saxiixan karaa. Waxaas waxa weye waxaan saliya baar lahayn oo lagu macnaha lagu malahawinay. Laakiin waxa weeye markaan dib ugu noqdo tan waa Cabdiqaadir, waxa weeye ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay xad, madaxweynuhuna xad buu leeyahay. Madaxweynuhu xadka uu leeyahay waxa weeye dastuurka xad buu ku leeyahay, ra-iisul wasaaruhuna xad buu ku leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka labadooduba xadki ay u kala jecneen. Waxaan arkaa hadda anigu macnaha nimankan la sheegayo laleeyahay waa la isku qabtay oo laleeyahay waa la geedkay, ra-iisul wasaaruhu wuu bedeli karaa, wuxuuna u sheegi karaa wuxuu madaxweynaha waa tusaya, wuxuu leeyahay nimankaa waan bedelay. Markuu bedelo ayuu u geyn karaa, hordhigi karaa, wuxuu odhan karaa nimankaas halkaas booska halkaasaan u bedelo, waa ogeysiis ahaan. Madaxweynuhu ama waa saxiixi karaa markaa ama wuxuu leeyahay maya, laakiin xaq wuxuu leeyahay macnaha ra-iisul wasaaruhu inuu ku dallicinayo, ku eryayo oo fanishayo iyo ku wareejinayo, la intaba saddexdaaba xaqa buu u leeyahay inuu sameeyo, waayo xeerka dastuurka federalismka ayaa dhigaya oo hadda aynu inagu dooranay oo lagu doortay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu doortay ayaa dhigaya inuu ra-iisul wasaaruhu golaha xukuumadda wax ka bedeli karo, wax kusoo saari karo, macnaha dhaqaalaha soo badgarayn karo, meel walba keeni karo ayaa dhigaysa shaqadiisi weytano.
Cabdullahi Dulle oo dooda ka qayb qaadanaya wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha hal wasiir keliya uu aaday, taasna ay ka xanaajisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynuhu macnaha kama xanaajin karto, waxayna uga xanaajin karin ninkan shaksigaah hadduu ummadda waxu qaban waayo. Ma aha madaxweynehay ka xanaajisa maaha, taas waa weak point weeye. Lama oran karo hebe madaxweynihii bay ka xanaajisay. Madaxweynaha xataa deli karaa isla qaynuunkuna dhigaya.
Maxamed, ma aha in madaxweyne ay ka xanaajiso wasiir laga qaaday, ma aha macnuhu. Waxa waa arrintan way ka fara badanta, waana kasii dheerta. Waxaa kusoo aaday laakiin arrinta kasii horeysa.
Cabdullahi Dulle saala Kiya Puntland ka dhawaajisay, madaxweynaha wuu ku taageeray arrinta khilaafka keentay waa isku shaandhaynta golaha wasiirada ee Doctor Cabdulle uu sameeyey.
May, arrintaas waxbaan kaa tusinayaa. Iyadoo khilaafkii madaxweynaha ugu dambeeyey 5 bilosh taliyaha ciidanka nabad sugidda uu ka qaada duhur cad, ra-iisul wasaaruhu awood uma laha inuu taliyaasha ciidanka ka qaado. Digreeto madaxweyne waa straight away, madaxweynaha iskale ha ka qaadee. Taasi waxoogaa madaxweynaha waa ka hadalay, waa diiday.
Laakiin wasaaraha wuxuu sheegay in golaha wasiirado dhan ay ka qaadeen, uusan asaga ka qaadin.
Kasoo qaada kasoo Maya, macnaha maba laha golaha wasiirada keenitaankeeda iyo tiritaankeeda iyo waxaa iskale toos waxa waa awoodda madaxweynaha waay, maahan awoodda ra-iisul wasaaraha maaha. Absolute taliyaasha ciidamada, taliyaha booliiska asaa magacaada ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha lagalama tashan, awooddii madaxweynaha la isticmaalaya. Puntland markaad leedaho kale, wadan Soomaali, gobol Soomaali hadii la tago wax loo saxiixo waxba macnaa male, laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay war ma las ogeysiiyo, ma laskala socod. Hadda kasoo qaad habeenkoo shaandhaynta sameynayay wasiirka ra-iisul wasaaraha, maalintuu sameynaya habeenkeedii sidaa la socono waxay ku shireen madaxtooyada ra-iisul wasaare, waxaa la yidhi bal u kaadi xaqaaladan ku jirnaaye, dib u dhig shaandhayntaas sigiis. Uma dhigin, waa soo daayay, faro ka soo daayay. Macnuhu ma ahan madaxweynaha muxuu yidhi haddii loo saxay Puntland ma diidano, waa fiican tahay federaalka muujinaysa, laakiin wuxuu yidhi haddayna dastuurka waxu dhimeen.
Macnuhu waxa waaye halka kore ka fiirine, haddayna dastuurku dhow maxay ahayd nidaamkii hore la saxiixa waxa ahay sideedii gobol, laakiin hadda waxaaba dib haddana loo jaro la yidhi in gobolada la kala jarjaro hadda. Marka madaxweynuhu ma ahan inuu u hadlay siduu rabay, wuxuu yidhi haddayna dastuurka wax u dhibayn uu yidhi, haddaad dhegeysatay iyo haddii kaleba. Marka waxay dastuurka wax u dhimaan waxoogaa shakiga ku jira arrintaa loo soo aaday ninkan wasiir garsoorka. Bal fiir, waxaa loo dhiibay wasaaradda garsoorka, waxaa loo dhiibay Hebel Caliyo Ibro. Hebel Caliyo Ibro aqoon muu leedahay? Waxa waaye waa khabiir xagga xanaanada xoolaha waaye. Looma magacaabin wasaaradda xanaanaha xoolahe, garsoorka loo magacaabay. Ujeedada ka dambeysa ma fahmi karta, ma aha kanaa mudan ma aha.
Faarax oo dooda ka qayb qaadanaya wuxuu sheegay in shaqadii uu kusoo bixi waayey.
Maya, taas ma aha. Taas macnaha waxaan ka hadlayna waxa waaye qofka markii shaqadiisu uu sii tarax tago, macnaha waxa waaye madaxweynuhu farafareysay ahayd oo lagu waxaynayo inuu diirayo ahayd. Sababta wuxuu ka diiri waayey taliyaasha ciidamada hortiisa lagu bedelay, kama hadlin. Maamulo uun wax ka ogeynaa la sameeyey, kama hadlin. Xogaa qofka waxay farafareysay ahayd tan oo ku bedelaya, laakiin hadduu rabo inuu xanaano xoolo qof u dhiibo, Aadan Cali Ibro waa khabiir xagga xanaanada xoolaha, haddaad taqaana jaamacadda wax ka dhigi jira. Marka ujeedada ma ahan yaa aqoon leh yaa yaqaan ma ahayne, waxay arrimo la soo ninkan la soo saaray uu fulinayay ahayd oo ka dambaysa.
Marka Colonel Dulle, haddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uusan awood u lahayn in markii lasoo magacaabo golihiisa wasiirada isku shaandhayn ku sameeyo, sidee wax ku maamuli karaa?
Ujeedada maaha awood uma laha, maaha lama fogeeye baasha. Waxay tahay waxa waaye ha sameeye ra-iisul wasaaruhu, laakiin la talin bay u baahan tahay dowladda. Waxaa u baahan in madaxweynihi lagala tashado wixii la sameynayo. Maaha ra-iisul wasaaruhu awood uma leh total, maaha awooduu leeyahay, waa shaqadiisa, waa wasiirkii fulinta ra-iisul wasaaraha waay. Laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweynihiisa asaga u magacaawday xilkaani ee keenay inuu yidhaahdo madaxweyne waxaan rabaa sidaa inaan yeelo, wixii talaa iyo turxaad, talada adaa ku nool iyada kuguma nool. Macnaha taladiyaa meesha ka baxday.
Hay Marjecel.
Bismillah. Horta maanta waxaan aad iyo aad uga xumaa oo nasiib darro ah ummadda Soomaaliya rajadeedii iyo waxqabadkeedii iyo maanta nolosha aan haysano iyo meesha Soomaali ay soo gaartay ee aysan gaarin 24-ka sano oo aan soo dhaafnay, iyo geedi socodka habka ay nabadda u socoto, iyo cadowgii dalkan maskaxda ka haystay oo dowladda ay ka xoreysay, ha ahaadan golo wasiiro, golo barlamaan, madaxweyne, taliyayaal ciidan, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaana la qabtay shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa nasiib darro ah oo calool xumo ah oo niyad jab ah oo shacabka Soomaaliyeed caawa usoo hoyday in maalin aanan la wada hadlin ee aysan furnayn in la wada hadlo, in maanta khilaafkan uu soo yeeray. Waa kow. Midda labaad, madaxweynaha wuxuu ka yimid dalka Maraykanka, iyadoo xoogaa wax jirjiraan buu ra-iisul wasaaraha waddankan annaga noogu yimid. Waddankan waxaan ugu soo dhaweynay sidii uu mudnaa iyo sidii loogu talagalan ugu soo dhaweynay oo aan ugu talagalno gogol xariira u dhignay. Intaas waxaan taageeraynay dowladnimada iyo shaqada socota. Madaxweynaha ama iyagoo dadka ay leeyihiin khilaaf baa jiro, America uu ka yimid. Madaxweynaha wuxuu sheegay in aysan wax khilaafa jirin, in uusan samayn doonin, in uusan dhib jiraynin, in labada sano lagu wada dhammaysan doono sida ay tahay iyo maxaan qabanaa iyo maxaan qabanaa. Dadka isla shaqeeyana labada qofood oo isugu dhow waxay ku shaqeyn karaan. TV-gan wuxuu ku dhisan yahay wadatashi, wuxuu ku dhisan yahay isla hadal, wuxuu ku dhisan yahay kala dambeyn, wuxuu ku dhisan yahay shaqo wada socoto. Laakiin kuma dhisnaan karo haddii adi Maxamed Yare aad tira dood wadaagga anaa xaq u leh, ninka iskalena uu yiraa aniga maxaa iigu sheegi weyse waxyaabaha jiro. Marka horta nasiib darro dhinac bay nooga soo hoyatay. Waa aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha waxaan ka dhagaysan, annaga waxaana dadka quuto idaacadaha iyo raadiyaasha telefishinadaan la soconnaa. Waxaan mar walba danaynaynaa waxa shacabka Soomaaliyeed u roon. Waxaan mar walba danaynaynaa nabadda meesha ay naga jirto. Annagii madaxweynaha saas uu yiri ee aan isleenaha allay khilaafaadkii soo jiri jira dowladaha soo dilay ee 25 sano Soomaali soo ragaadiyey, 10 sano dowlad maba jirinba, wax loolama dhisin. Waxaa dowladda u horreysa la dhisay 2000-ki. 15-kan sano oo dambo waxaa soo ragaadiyey oo meel ay la soo gaari weysay waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iska hor yimaado. Annagoo marka madaxweynihii tanasulaad badan ku aragnay, wax ka fikir badan ku aragnay, rabitaan badan oo inuu taageerayo wax kasta ku aragnay, waxaa nasiib darro ah shaandhayn beesha ma aha, wax waa la isku shaandhayn karaa, xaq buuna u leeyahy. Laakiin hadda wasiiro la iskuma shaandhaynin, nin baa la taarget gareeyay ee wasiiro la isku shaandheeyey ma jirto. Waa taarget garayn Faarax Cabdiqaadir toos loo taarget garay. Waxaa soo socday in oo Faarax Cabdiqaadir intaas waa la sheegayo madaxweynuhu u dhow yahay iyo sheekooyin sheekooyin. Annaga nin isu dhow iyo nin kala dheer shaqadeenna ma ah, waa inay socoto. Kow, shaqo xume laguma eryin Faarax Cabdiqaadir.
Lagalamana hadlin. Wasiirro waxaa jiro maalintii la dhisay hadda aanan weli TV-gaba ku arkin. Kuwa waxaa jira aan shaqaba shuqul ku lahayn. Marka isaga invasion wuxuu soo gelayaa kow iyo laba hadduu geli waa ninka saddexaad shaqadiisa qabtay, wasaaraddiisa ka shaqeeyo, cadaaladda ka shaqeeyo, waxyaaba badan soo bandhigay, meelo badan baan ka fiirsanay. Marka shaqaa lagu nacay walba la yidhaha, laakiin shaqa la'aan laguma nicin.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan
Marka waa dhibaato taargad bay ahayd, waa ka xunnahay. Waxaan ilaa iyo hadda leenahay ra-iisul wasaaraheena qaaliga Cabdiweliyow, arrinkaas ma aha arrin shaqeyna, ma aha arrin maatada iyo danyarta iyo hooyooyinka nabadda tiigsanayo ee gobollada loo xoreeyey oo wareersan yaysan dhibaato iyo walwal iyo col hor la yaanan bulshada lagu abuurin. Arrinkaasna ma ahayn arrin fiican madaxweynahan annaga baryahan, laakiin hadda aniga waxaa ila qaldan bareema manesterka, mana aha shaqo fiican shaqada hadda la qabto.
Waa mahadsantahay. Waxaan jecelahay inaan qaato qadka telefonka. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum asalaam, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waan dhegaysanayay dooda.
Magacaada oran marka hore.
Waxaa la yidhaahdaa Raagaci Raweyne.
Haye Raaga, kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal.
Waad mahadsan tahay. Waan salaamayaa martida sharafta leh meesha fadhida.
Haye.
Saaxiibkay Faarax aad baan u salaamayaa iyo yarka kale iyo Maryamba.
Colonel Dulle.
Runtii dooddu waa dood aada u wanaagsan.
Haye.
Waxaan u arkaa hadda ma ahan maalintii u horeyso ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya ay isqabteen.
Haye.
Waxna waa wax soo jiitamayay oo horey u soo jiray.
Haye.
Walaalkay wuxuu ka sharqamiyey saraakiil buu magacaabay ra-iisul wasaaraha, heshiisyuu soo galay. Puntland uma horeyn heshiis lala galo maanta. Cumar Cabdirashiid baa galay, Xamar buu tegey, waa la diiday. Waxaa galay Saacid, Xamar buu tegey, waa la diiday. Waan filanaynay in la diidayo heshiiskaas. Kow waa mid. Midda labaad, Faarax buu taarget gareeya. Faarax waa shaksi, waa muwaadin, waa la bedeli karaa wasiirada. Xaq buuna u leeyahay Cabdiweli in uu isku shaandheeyo oo uu matalo booskiisa buuxiyo. Marka waxaa fiican khilaafka jiro in loo helo daawo, ma aha in la kala taageero. Ma aha hadda Maryan oo kale waxay tiri waxaan u aragnaa ra-iisul wasaaraha inuu degdegay, annagana waxaan u aragnaa dhinaca kale. Marka Soomaali haddaan nahay waxaa fiican in lasoo gaabiyo oo la raadiyo. Shalay markuu Saacid baxayay waa filanaynay mid madaxweynaha bixinayo inuu imaanayo sidii Nuur Cadde. Waxaa filanaynaa marakan inuu Xasan Sheikh uu taagan yahay wadadii marxuumka Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf.
Marka adiga aragtidaada daawada halkee kugu taabaa leedaha oo lagu xalin lahaa?
Daawada waxay ku jirtaa dastuurka in loo noqdo.
Aada u mahadsan tahay Raagi oo barnaamijka Dooda Royal ka qayb qaadanayay. Faarax Maxamed Faarax, sidaa la socotid maanta xogayaha ee Qaramada Midoobay guud Ban Ki-moon magaalada Muqdisho tegey. Sababaha qaar u tegay waxay leeyihiin khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo wasaaraha waay, wuxuuna pressure ku saarayaa inay heshiiyaan. Arrintaas yaa aragtaa?
Wallahi waa arrin fiican haddii waa arrin fiican haddii uu macnaha yeeli karo, waana ku khasban yihiin inay labadaba raacaan.
Yaa heli karo.
Dan baana ugu jirta danaha ummadda Soomaaliyeed iyo waxa jira. Labadooda inay isfiirsadaan ma aha, ama labada qof ee xukunka haya inay isfiirsadaan ma aha, laakiin meesha ma laba qof baynu horta inagu macana markaynu hadlayno ama jamac ahaan ummadda Soomaaliyeed u hadlayno, inaynu ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ka hadalna maahayn. Ma danta ummadda Soomaaliyeed baa loo hadlayaa, ma danta dalka loo hadlayaa, mise dan laba qof baa loo hadlaya? Horta aynu kala caddayno. Waxaynu hadlaynaa dan ummad Soomaaliyeed. Ban Ki-moon hadduu yimi iyo hadduu yan imanba, wuxuu loo yimi danaha Soomaaliyeed. Wariya maxaa ragaadinaya? Mar walbaba waxaa ragaadinaya oo qabanaya markii la yidhaho hala tudciyo oo hala dhaqaajiyoba, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa isqabsanaya. Waxayan labadoodu marka ayan garan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxa u yaallaa dastuur cad oo lagu kala qeexay oo yaallaa dastuurka.
Haye.
Madaxweynuhu shaqooyin badan buu leeyahay, 11 qodob buu dastuurka ku leeyahay, 11 qodob oo cad buu ku leeyahay, wuxuu buu ku leeyahay. Ra'iisul wasaaruhuna ugu yaraan lix qodob, toddoba qodob buu ku leeyahay. Haddii marka madaxweynuhu intuu ka soo ordo qodobadii wuxuu uu ku lahaa dastuurka uu ku lahaa uu ka soo ordo, ra'iisul wasaaraha u yimaado, waxay ila tahay isqabsi baa imanaya. Ra'iisul wasaaruhuna hadduu intuu ka tago oo yidhahdo qodobadii madaxweynuhu uu aada ku shaqaynaya eena aadaya, iyaduna xal ma aha. Waxaan leeyahay marka anigu Oo kusoo gabagabaynaya, waxa weeye labada waxa ka dhaxaya dastuurka ayaa yaallaa.
Hadda arrintaas
Haddii ay taallaa marka baawar la boobo oo ay tahay macnaha anaa madaxweyne, anaa ra-iisul wasaare, yaan la kaloo la hadlin, dee ummadda ma dhaqdo.
Hadda khilaafka u dhexeeyo yaa kula qaldan adiga?
Waxay ila tahay sida aniga hadda runta aan u arko, Aragtidayda aniga guud, anigu aan garabkayga ayaa iga baahan hiil.
Aragtidaada.
Ummad Soomaaliyeedna waa maqlaysaa, waana fiirsanaya. Waxa weeye ninkan isbedel buu keenay, wax dhiba ma jirin. Faarax baa la taargeliyay. Horta Faaraxina ka daaya, waa wasiir. Faarax ma aha dee ummadda oo dhan ma mathalo, waa shaksi weeye. Hadduu maanta dhinto, kullima Faarax laynoo doono, qabrigaa laynoo ka doona la odhanaya. Faarax maxaa dadku ugu dhegan yihiin? Horta sideedaba waxa loogu dhegan yahay Faarax oo jira ha la caddeeyo. Markii la caddeeyo ayuun baa la arkaya waxaa jira. Faarax waa la bedelaya, nin kale ra-iisul wasaaraha la bedelaya, madaxweynaha la bedelaya. Dan ma u tahay ummadda Soomaaliyeed heshiiskan? Dan ma u yahay federaalku? Dan ma u yahay? May. Ha lagu socdo. Haddayn u noqonayn waa in la bedelaa ninkii. Nin kasta waa la bedeli karaa. Marka waxay ila tahay maadaama uu dastuurka keenay oo uu mariyey sidii waajibka dastuurka uu dhigayay, aniga waxay ila tahay inuu qaladki keenay. Waxaana waajibka uu yahay, aan ka baxo, waxaana waajibka uu yahay in madaxweynaha inuu geeyo oo tuso. Waxa aniga laygu yidhi ma ogi, laakiin wuu u geeyey, wuxuu yidhi nimankan waa la bedelay, jaal madaxweyne.
Sida Korneel Dulle oo dood ka qayb qaadanaya uu sheegay in kulan ay ku yeesheen madaxtooyada ayaa madaxweynaha wuxuu sheegay inuu hakiyo. Ra-iisul wasaaraha war-saxaafadeed oo soo saaray uu akhriyay wasiirka warfaafintaana isku shaaninta lagu sameeyey. Dhowr maalin kadib waxaa soo baxday in madaxweynaha arrinta uu ka hadlo, uu isla markaana khilaaf meeshaas kaga dhasho.
Maya, taas waa qalad. Waxa weeye shaqadan waxaa iskale ra-iisul wasaaraha.
Waa mahadsan tahay, Cabdullahi Dulle. Maanta Ban Ki-moon tagay Muqdisho, sabab u tagay wararka qaar oo ka imaanaya Muqdisho waxay leeyihiin isqabqabsiga ama khilaafka hareeyey ee madaxda dalka u tagay. Haye.
Ban Ki-moon waa tegey. Markuu tagana wuxuu la qaabilay labada madaxuu qaabilay, waa naqaanaa, salaam wanaagsana la kala gadoomayaa. 2 maalmood kabacdina halkaa la istaagaya, sababtoo ah wadanka wuxuu u baahan yahay in la maamulo. Shacabkana waa loo dhaartay, wuxuu u baahan tahay shacabku in wax loo qabtaa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh markii kursi uu qabsaday, ballan qaadkii uu sameeyaa waxa ay ahayd anigu dalkii dadka daacada u noqonayaa, mana sameyn doono, ra-isul wasaare ma eri doono. Calaa kulli xaal
Marka hadda maxaa keena is leedahay inay ra-iisul wasaare Saacid isku dhagaan oo shaqada laga eriyo, ra-iisul wasaarihii hadda sanad gudihiisa isku dhagaan?
Ra-iisul wasaaraha Saacid hadda waaba ka baxnay. Ra-iisul wasaaraha hadda joogo dhibka jir wax kale ma aha. Dhibkan joog waxay tahay horta dastuurkoo qaldan oo ilaa hadda aan la saxin. Baarlamaanka maanta joogana waxqabadkiisa wuxuu ka bilaabay inay madaxweyne ayna kala eryi karin cod u qaadaan, waad ka tireen meeshii. Mushaaraadka inay badsadaan cod u qaadeen, waa ka tireen. Khilaafaadka hadda jiro, qof kastaba sharciga iyo dastuurka qofka hore meesha rab ka qaadanaya. Qodobka hadda lagu tumanayo waxay tahay qodobka 90aad iyo qodobka 100aad, waa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha awoodooda ka hadlaya. Ilaa hadda baarlamaanku danka mala waxaasoo dhan. Ujeedada kale waxay tahay waxa waaye waa beertiis baxda waaye, macnuhu ujeeda inay saystaan dan baa u jirta. Laakiin waxay tahay ra-iisul wasaaruhu waxaa laga rabaa inuu daacad u noqdo madaxweynihiisi wadanka u magacaabo jagadan ka dambe kuna tixgeliya ahayd, laakiin ma dhicin. Haddii uu taliyaasha ciidanka asiga magacaabayo, haddii uu qofka rabay eryayo, hadduu saxiixyo sameynayo, hadduu uu tashi una leeyahay madaxweynuhu.
Marka ma dhihi karaa, Korneel Dule, shaqadii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha hadda xilka hayo Doctor Cabdiweli waa isku qasan tahay oo ma kala caddo?
Maya, dastuurkiyaa kala waxaysan, laakiin shaqada dastuurka lama rabee, tii caddeedaaba lagu tumanayaaba. Tii caddeed waxay tahay taliyaasha ciidamada waxaa iskale madaxweynaha, waaba nin baa iska magacaabanayo, wuxuu raba sameynayo, waaba laskaga tan isku qaldada shaki ku jiro, waaba shakiyaa ku jira. Laakiin tan cadcad waxay tahay sidaan lagu yaqiina adduunyadan ku aqoon jirna annagu weli ra-iisul wasaare noqonaan naqaana taliyaasha ciidamada iyo ambaasadorada iyo waxyaabahaas madaxweynaha iskale magacaawiisa. Laakiin haddaba taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabanaya isagu ee kiinaba sugidda xilka ka qaaday, war asiga maxaa hawshaas u geeyay? Waxaa loo baahan yahay in wada shaqeyn la sameeyo, dadku ay garabsadaan, ra-iisul wasaaruhuna ka soo dego matoorka lasoo saaray inta iska daayo, uu madaxweynihiisii hoos ula hadlay, wixii hoos gacnaha u dhaqaan. Anigu saasay igula jirtaa talada.
Haddaa usoo laabta Faarax, xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay oo toddobaadka hore la hadlayay Security Councilka waxau sheegay in doorasho xur ah Soomaaliya ka dhacdo 2016-ka ay tahay mid riyo ah. Arrintaas maxuu ula jeedaa is leedahay?
Wuxuu la jeedaa maadaama uu arkay geedi socodkii Soomaalida ay ku socodeen nabadda inuu sii hakanayo. Waxaa loo baahan yahay, dastuurku wuxuu amrayaa marka maamul goboleedadu ay dhammaadaan. Hadda wax maamul goboleedaa dhowr xabo ayaa ka jira, laakiin wax jiraa ma jiraan oo kaleeto. Marka iyaga la xaqiijiyo oo sata laga dhigo in Heer doorasho la aado, one man one vote loo boodo, in gobolladii iyo degmooyinka la doono, in gobolladii markii la doono iyo degmooyinka la helo, markaa waa laisu taagi karaa qiyam wanaagsan, waa la istaagi karaa dadki, waxaa la aadi karaa doorasho one man one vote. Ma geli karaa mise lama geli karo? Siduu marka arko ninkan waa loo jeeda, adiga ruuxaaga Soomaaliya arki karaa, qof kasta, everybody baa arki karaa in maanta meesha waxa ka taagan ay tahay wax la yidhahdo isfiirsi ama aanba loo jeedin mustaqbalka 2016ka ee ay tahay wixii dhacaya ha dhaceen, waxaad rabto samay. Marka waxaa la yidhahdaa power insulting baa lagu yidhahdaa, macnaha afka Ingiriiska, macnaha in power wax lagu qaso oo ummad shacab Soomaaliyeed lagu baabiyona ma wanaagsana.
Hay Colonel Dulle, hadalka Ban Ki-moon Security Council uu siiyey ka waran?
Ma dhici karto doorasho sidaas le, sababto ah haddii markii maamul goboleedyada qaar si tartiib loo dhisa, hadda arkaysa maamul goboleedkii Jubbaland waa hadda waa horkacday, Baydhabo waa socotaa hawsheedii, Xamar waxa waaye Xamar aan gobolada dhexe waxaa laga bilaabay kulamaa laga bilaabay Jowhar iyo Shabeellada hore dhexe waxaa maqlaya xoogaa waa lasu tilmaamay.
Cadaad
Haddii hawshii la wadi lahaa, maxay hawshii ka soconaysaaba? Haddii golihii wasiiradu aynan stable ba ahayn bay deganaynba, amba awooddii dowladda aan si wada jir loo shaqaynin, haddii wixii qalinka layskaga qoranayo, heshiisihii layska galayo, madaxweyne lagala tashanin, haddii dhibaatada ay gaartay inuu banki waddanka yimaado ay timaado calaa qof kasta waxay qabtay ay qoranayso, doorasho ma dhici karto. Taas intuu ka degayso satal ka noqonaysa siyaasadda governator, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay noqonayaan dad wada shaqayn kara, inay inta ka noqonayaan. Hadda ma jeedna inay wada shaqayn karaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Hay Marjaceel, hadalka ban xogayaha Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya Nicholas Kay uu sheegay inay riyo tahay in geedi socodka Soomaaliya 2016-ka ama doorasho 154 la helo, see u aragtaa hadalkaas? Maxuu ula jeedaa is leedahay?
Horta hawshan Ilaahayaa wato. 5 ilaa 24 sano way noo soo dhamaad. Sanadka 25aad Janawariga hadda la galay, la galayaa inta Soomaali ay dhulka taalo oo ay baaba'san tahay. Awoodda waxaa iskale Ilaahayga waaxidka ah. Maantaba meesha ay taagan tahay kumeel gaarka markii laga baxaayay, ayadoo la is leeyahay lagama baxaayo, gaal walboo yimaada iyo jinniga yimaada iyo qolooyinkan iska keen kor joogo iska keen beesho, mid waliba uu leeyahay maxay ta lagama baxaayo, baa Ilaahay ka saaray. Professor Cabdiweli iyo Sheekh Shariif, khayr Allah siiyo, dadaal badan oo weliba aan dhihi karo Cabdiweli Gaas, aan dhihi karo weliba Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif aad bay isugu geeyeen, iyagoo xitaa naftirkooda markaas aynan ash ahayn, laakiin waxay ka dhamaysnayd special Cabdiweli Gaas in laga baxo oo la gaaro.
Cabdiweli Gaas. Khilaaf.
Marka maalmo gudahood baa maalin walba waxaa la dhihi jira ma gaarayso, wayna soo gaarta. Ilaahay waa awoodaa. Haddana gobolada waa run oo howlo badan baa socdo. Baydhabo, Jubbooyin, kulli meel walbaba xaaladdu way iska hagaagsan tahay. Gobolada dhexna haddaa la taga. Ilaahay waa awoodaa inuu naga bixiyo. Isha runtii ma muuqato oo meesha tirakoob baa la rabaa, howl badana rabaa in la qabto, xoogaa ma muuqato, laakiin waxaan is leeyahay taas Allaan u daynaya oo Ilaahay hadduu ka bixiyo bulshadan baaba-eeda iyo burburkeeda iyo maalin walba niman ishortaagan oo maalin waliba anaa iri iyo anaa iri, maaragta way iska jirtaa. Waxaanse Alla ka rajaynaynaa, Alla ka rajaynaynaa Allihii naga soo saaro kumeel gaarka iyo dowlad la maamulo naga soo saaray oo maantay Soomaaliya ay taagan tahay. Haddii caqli jiro waxaa nagu filan Xasan Sheekh Xamar oo intuu taga America, madaxweynaha America iyo madaxweynaha Soomaaliya layiri UK baa prime ministerkeena wuxuu la soo istaagay prime ministerka UK oo kumanaan kun sano jiray. Waxay ahayd guul soo hoyatay, waxay ahayd farxad fara badan, laakiin waxaad arkaysaa in maalin waliba madaxdeeni intay isku dhegto maaragta dib loo noqonayo. Annaga hadda waxaan u caddaynaa shalay markii la ridaayay Saacid problemkiisa markuu taagnaa, banaanbaxyada aan samaynay Allah waaxidka ogay, waxaana la qaldanaya madaxweyne. Waxaan dhahayna madaxweyne saan ma aha xaq. Barlamaanka hadda aan leenahay waxaa kala saarane tii oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, iyaga unbaa kala saarkiisa waxay noqdeen inay yidhahdeen Saacid iska baxa, annagoo intaas shacabkii iyo birimageydadii iyo waxgaradkii iyo ugaasyadii iyo odayadii ay taagan yihiin. Haddana wax badan ma sugayna, Ilaahay wuxuu ka dhigan, laakiin sugaynaa kala. Laakiin waxaan rajaynayaa ani inta aanan la gaarin Ban Ki-moonna waxba ma aha, Nicholas Kayna waxba ma aha, waa iska dulaalin dalkan joogto, dalkeena lagu soo wada duulay. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo prime ministerka ayaga inay dib isugu noqdaan oo waxa keenayo difeeto keenayo o dhan nagala ilaaliyo, oo waxa keenaya geedi socodka inuu dib u dhac nagala ilaaliyo, oo waxa keenaya in aan meel gaari weyna nagala ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo hadda inay intay dib isugu noqdaan Shacabka Soomaaliya, especially dadka Muqdisho jooga, in maalin walba lagu tunto oo 25 sano maalin walba lagu tunto oo maalin walba laba nin ay ku tuntaan waa nasiib darro. Waa ka xunnahay. Tumasho diyaar uma nihin, col diyaar uma nihin, dib u socodnimo diyaar uma nihin. Meel fiican baan taaganahay. Waxaan rajaynaynaa caawa iyo habeen dambo madaxdeena sare, Allaha sharfo, inay intay dib isugu noqdaan, weliba arrinkan ra'iisul bareema ministerka uu iska daayo bahasha meesheeda ay ka sii socotaan rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada umahadsantahay. Waxaan jecelahay inaan qaato qof ka mid ah daawadayaasha oo barnaamijka Dooda Royal ka qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Walaal, magacaa? Waa kaa qaadnay. Magaca walaal?
Cali baa layidhaha, Cardiff baan idinka soo wacaya.
Cali, aada umahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Dooda Royal. Aragtidaada khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaan ka hadlaynaa caawa barnaamijka.
Aragtidayda aniga khilaafa kani maanta ma aha, madaxweynuhuna wuu qaldamay, laakiin qaladka uu galay mid maanta ma aha.
Haye.
Qaladka uu galay wuxuu ahaa markuu Saacid eriyey
Haye.
ayuu qaladka galay.
Haye.
Sababtu tahay Saacid yes man buu ahaa, yes man oo dambe siduu u heli karaana way adag tahay.
Haye.
Tan labaad, prime ministerka Cabdiweli baa hadda tan ku khaldan, sababtu tahay madaxweynuhu abtigiisuu keenay oo England ka kaxayey oo nabad sugidda u dhiibay, waa eriyey. Faarax Macallin oo shandadii lacagta Qadar lagaga keeni jiray ah buu haddana u soo dhigtay. Marka madaxweynuhu wuxuu u adkaysan karo ma aha tani.
Haye, maxaa is leedahay marka khilaafka ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa diyaaradii Qadar baa ka imanaysa, afar shandadood bay sidii hore keenaysaa oo lacaga baarlamaankuna xoogaa waa kayfayaan, dabeedna Saacid inuu iska raaco bay ila tahay aniga.
Marka adiga waxaa is leedahay arrintaas saas waaye.
Ha, Faarax Macallin lama eriyi karo, waa qalad. Shandad lacagi ma jirto haddii Faarax la eriyo.
Aada umahadsan aragtidaada soo dhaweynana Cali. Haye Faarax, waa maqlaysaa. Arrintan waxaan rabay inaan weydiiyo Faarax, pressureka ka imaanaya beesha caalamka ee haddii lagu saaro inay heshiiyaan, taas darteed ay ku heshiiyaan madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ma la dhihi karaa waxay u turo waayeen tii ummadda Soomaaliyeed haddii ay ku heshiiyaan ama pressure kaga imaanaya beesha caalamka?
Waxay macnaha beesha caalamka waxay aragtaa macnaha waxa ra'yigoodu uu yahay markay arkaan wixii ay wax gashadeen. Dhulkan maalgelin baa la rabaa, dad beesha caalamka maalgelin bay rabtaa inay ku samayso, inay hore u marto ayay rabaan. Markay arkaan marka wixii ragaadinaya, khasab bay ku tahay wixii waxa malaayiin baa la ururiya, waad maqlaysaa, New Deal baa arkaysaa, tii London lagu ururiya arkaysaa, waxaan oo dhan beel caalameed baa ururisa maogta. Markay arkaan marka wixii qaladka ahaa ee la samaynayo, qofka bini aadamka uu samaynayay iyo ummaddii ka oomanayda waxa loo samaynayay in lagu tacadiyayo, waxay leeyihiin marka hore waxay u fiirsanayaan oo ay leeyihiin walbar hortaa laga daayo, wa kow, labo, saddex, afar baa loo akaadinaya. Marka labaadna xal bay gaarayaan. Meeshan waxa weeye dadku iyaga xukuma, waxaynu inagu isxukumnaa ma jiraan. Markaan inta kuu sheego waxa weye marka beesha caalamku markay aragto qofkan inuu qalad yahay waa loo sheega, waxaa lagu leeyahay hadduu ra-iisul wasaaru qaldan yahana waxaa lagu leeyahay war waa qaldan tahay ka joog baa lagu leeyahay, hadduu madaxweynuhu qaldan yahana waxaa lagu leeyahay jaalla iska tag baa la leeyahay.
Haye
Weliba boqolla iyaga loo qarin maayo. Hadda waxay ku nasiib badan yihiin, kumeel gaar hadday ahaan lahayn waa la eryi lahaa, laakiin way ka baxeen kumeel gaarkii oo dowlad mustaqila ayaynu noqonay oo jamhuuriyad baynu noqonay. Saasaa lagu daynaya maahayna mar hore ay ka tegi lahaayeen meesha labadooduba, ama wixii ay arkaan inuu waxba uuyan qabanhayn baa la arkaya.
Labadooda.
Laakiin hadda anigu ma arko. Waxa weye marakan waan waan baa la samaynaya, waxaa la leeyahay jooji baa la leeyahay, weliba ninka qaldan way u sheegayaan, laakiin si uuyan u ceeboobin baa loo madax qalinaya. Waxaa la leeyahay wada shaqayn fiican noqda oo waa kaasa wada shaqeeya. Laakiin maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Waxa weeye wixii aan maanta hadda waa maqlayseen dadka caalamka naga soo wardaya. Waxa weeye Faarax innagii hadda wada fadhina, Faarax waynu ku dheganahay, waxaynu u haysanaa Faarax inuu wax kale yahay. Faarax waa shaksi bini aadan oo ummadda ka mid a.
Laakiin maxaa is leedahay ra-iisul wasaaraha muxuu Faarax keliya target u saaray?
Faarax targetka wuxuu u saaray, isagu wuxuu u target u saaraya waxa weeye markuu arko nidaamku ku shaqaynayay inayan ahayn nidaam wasiirnimo ee uu yahay nidaam madaxweyne, ee uu yahay nidaam ummadda Soomaaliyeed oo ama jaranjaro laga tuurayo ama la baabi'inayo uu arko. Markuu arko waxaa la qabanaya, wuxuu leeyahay war adeer ka joog, wasiir baa tahay, marinkaaga ha dhaafin, qoortaadu surka kama weyna ama madaxa kama weyna, wasiir baa tahay, anaa ku magacaabay, anaa ku xukuma. Bal marakan ku arkay wasiirka cadaaladda ay ahayd, marakana wasiirka duurjoogta noqo. Waa taad aragta xayawaanka baa ka qaylinaye.
Waa master Korneel Dulle, pressureka haddii dartiis ay ku heshiiyaan ee dadka Soomaaliyeed u turi waayaan, haye, maxaa ka dhilataa
Pressure dartiisa?
Haddii ku heshiiyaan Ban Ki-moon maanta Muqdisho tegey, inay wada hadlaan lagu qasbi doonaa laga yaabaa.
Laba arrimood baan waa is leeyahay. Ban Ki-moon waa isku dayey, waan isku dayayaa, si fiican aana loo aqbali doonaa, loo dhegeysan doonaa. Sababta waxa waaye hay-adihii dowladda, gaar ahaan dowladda lagu sheegay, dhaqaalaheedii, budgetkeeda waxaa bixiyaan beesha caalamkaa bixiyo. Waddankan waddan ciidamo la keensado waa waddanku waa waddan controlan, waa macno male. Talabaad waxaad moodaa in lagu jiirjiiraynayo Faarax Asaasi. Waxaan xasuustaa dowladdan ka hoose Sheekh Shariif, waxaa la dhihi jiray oo la iska qabsan jiray nin Shariif Xasan la yidhaha, Shariif Sakiin dadka dhihi jireen, Shariif Sakiin baa hogaamiyaa la dhihi jiray. Tan si lamid ah hadalka waxaa u badan yahay meesha aan ka maqlayo boorso lacag iyo waxbaa la sheegaya. Macluum ma aha Faarax waxa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya war dhacdooyinkii ka horreeyey ee soo maray madaxweynuhu ayaa dulqaadkiisii ka dhammaaday. Waxay ahayd sax, waa runtiin intii marka hore bilowgeed inuu qabtay iska joojiyey, laakiin inuu sii daayo, xarigga u sii daayo maahan. Anigu haddaan ala mar horaan wax ka qaban lahaa bilowga hore, laakiin Faarax maana. Faarax weynintu waa ka weynta arrintu. Arrinta waa arrin meel u socoto, ujeedo dambana ka jirto, siyaasad dambana ay ka dambeyso. Wax kalena maahe, waxa waaye hadday suurtageli weysa inay heshiiyaan labadood, waxay noqonaysaa amba waxyaaba badan oo qalada la sixi waayo in baarlamaanka dib loogu noqdo. Sababto hadda waxa waa kumeel gaarka waa ka baxnay, dowladda system aan leenahay. Guddoomiyaha baarlamaanka yidhi khilaafaadkana annagaa dhamaysanayna, haddii aanu ku heshiin weyna hay'ada dastuurka iyo baarlamaanka loo dambeyn doono. Sidaasaas leeyahay anigu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qaato qadka telefonka. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal. Waxaan kaga hadlaynaa khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, adigoo ku bilaabaya magacaada iyo aragtidaada, walaal.
Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Axmed Colaada la yidhahdaa.
Yuusuf.
Waxaan joogaa London aan kasoo hadlayaa.
Waa maasta, soo dhawo, haye, aragtidaada gudagal.
Aragtideyda waxaa waaye, anigu fikirkayga waxay tahay dagaalku madaxweynaha iyo prime ministerkaba maahane, dagaalku waa dowladda dhexe iyo Puntland waayaan qabaa.
Haye.
Sababtoo ah markii oo la magacaabay Galmudug oo Mudug la magacaabay, nimanka la yidhaahdo Puntland isla markii dowladda xiriir ay u jareen, iyadoo oo markaa Gaalkacyo ay raacayso meeshaan la yidhaahdo Dhuusamareeb ay raacayso. Intaas markay dhacday waxaa Cabdiweli dhinacyadaa lagu dhegay tolkiis meesha. Markii intaa ay dhacday waata ninkan loo wacay. Markii loo wacay dhibaatada Cabdiweli loo haystay ayuu burburiyey, ayuu ka qaaday. Wuxuu sameeyey haaf oo gobol ah ayuu qaaday, wuxuu ku daray haaf kamida Gaduuda magaciisa ku daray. Cabdiweli saas uu ku dhaqmay, dawladdiisna waa burburiyey, asagana waa isburburiyey. Wuxuu ahay gobolka Gaduud oo ku yimid haaf kamidana wuu ka qaaday meeshan. Wuxuu soo ogay ninka inuu ku yimid samarkii oo samray ra'iisul wasaarihii hore uu ku yimid, taas oo laga soo shaqeeyey mar hore ilaa iyo 20 sano oo Farmaajo kasoo bilaabo ku-xiji asaga ilaa iyo wuxuu ahay ninka la yidhaahdo wixii la sameeyey oo dhan ninkan waa burburiyey. Hadda meel u dhaqan male. Waxaa ugu dambeeyey dadka Xamar deganahay ayagin saas waxuu ahay, saas oo u gala dawladda dhan ku burburiyey. Kuwii gobollada dhexe ma rabaan, kuwii oo Gado wuxuu ka sameeyey waa aragtay. Marka dhibaatadana ninkan wuxuu u shaqeynayo, wuxuu uu sameynayo o dhan lama yaqaan. Fikirkaygana waxaan qabaa dagaalku waa Puntlandna waa ku guuleysatay, dawladdina waa burburisay. Caawa haddii la yidhaahdo oo loo qaadayo, maxaa la yidhaahdaa, oo loo qaado vote, loo qaado 30 kilo Puntland ka tirsan Xasan Abshir hogaaminayo, hala riday leeyihin, booskiisay rabaan. Ninkan wuxuu sameeyey anigu ma aqaan. Fikirkayga waa intaas anigu.
Haye, maxaa seedaa marka waa lagu xallin karaa khilaafka ee madaxweynaha iyo wasaaraha?
Wax xal maba jirta. Ninkaan meel uu shaqeynaba lama yaqaano. Waa nin asaga uu isburburiyey meeshuu ku yimid uu burburiyey.
Aada mahadsan tahay. Aragtidaada aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Kole Cabdullaahi Dulle, marka hadda see lagu xallin karaa khilaafkan u dhexeeyo madaxweynaha iyo wasaaraha?
Xalki waxay tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay wada fadhiistaan, ismaqlaan sidii awal bilowgii
Kole Cabdullaahi Dulle, saala socotid, haddee wada fariisanayaan arrinta saxaafadda ama beesha caalamka ma gaari laheen, taas way kasoo gudubtay.
Baarlamaanka laga sugayaa go-aanka dambeynta in lagu kala baxo iyo dastuurka nidaamka.
Hay Faarax.
Waxaan anigu qabaa waxaa lagu xallin karaa xalko in nin walbiba mowqifka uu kaga jiro dowladda uu ogaado, aaminsan yahana, ninana uyan nin kale u tallaabin. Waa in dhaxay aynu u dhaxayso waxa ixtiraam la yidhaahdo. Ra-iisul wasaarahana jagadiisa iyo shaqadiisa lagu ixtiraamo, madaxweynahana shaqadiisa lagu ixtiraamo. Intaa ayaa xala. Nin walbiba waxa dastuurku u dhigaya, dastuurka haddaynu ka inagu dastuur baynu dhiganay, waa lagu heshiiyey oo waa laisku gacan saaray. Madaxweynaha ku yimi, ra-iisul wasaaraha ku yimi, baarlamaanka ku yimi, golaha xukuumadda ku timi. Haddiiba laga dhigtay cagatun laga dhigtay dastuurki, maxaynu isku xukumaynaa? Law and order baa la yidhahdaa. Law ummad walba hadda tan aynu joognaa law and order bay leedahay. Haddii aan law and order joogin, prime ministerku wuxuu laadi lahaa wasiirada, wasiiradu wax kale laadi lahaayeen, mashaakil baa iman lahaa. Marka looma baahnay. Waxa weeye anigu waxaan ku xalin lahaa oo odhan lahaa waxa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa inuu nin walbiba waxa uu waajibka ummadda ay ku leedahana ogaadaa. Dastuurka federalismkana shaqadiisa horta bal marka hore shaqadooda waa inay eegaan.
Maxaa idiga shaqadiinu tahay? Ra-iisul wasaaruhuna waa inuu shaqadiisa eegaa oo wuxuu ku shaqayn lahaa oo ummadda ugu shaqeeya. Madaxweynuhuna waa inuu gartaa
Arrintan laysku haysto yaa shaqo ku leh?
Ra-iisul wasaaraha shaqo ku leh. Waxa madaxweynuhu shaqo ku leeyahay.
Arrinta hore u sheegna waa tii aan ka doodayno waaye. Ma ahan haddana inaan soo bilowno maaha. Ra-iisul wasaaraha waxu galay howl aan howshiisa ahayn uu galay. Waxaan hadda lagu leeyahay xisiyuu sameeyey iyo waxbuu sameeyey, waxbuu waa waxyaabaha aanu shaqo ku lahayn ahayd ama kala tashtay ahayd, madaxweynaha kala tashtay ahayd. Mar haddayna wada shaqayn jirin, waddanka waa waddan kumeel gaara maan, waxaan nahay dowlad jirtaan nahay, constitution aan leenahay, baarlamaan aan leenahay. Waxa waaye wixii alla wixii qalad hadda yimaad baarlamaanka in loo noqdo anigu aaminsana saasay ku dambeyn doontaan isleeyahay.
Marka waxaa leedahay qaladaadka dhanka wasaare ka socdaa.
Ra-iisul wasaare ka socda xaggiisa.
Adigana waxaa leedahay madaxweynaha.
Madaxweyne ka socda, waayo ninkaan qaynuun buu leeyahay, waa qaynuunkiisii baa la galay. Waxa weye inuu waxna bedeli karo, waxna eryi karo wasiirada.
Waa inuu madaxweynaha la tashtaa, waa eri karaa, waa waxay karaa, laakiin waa inuu madaxweynaha la tashtaa.
Wuu keeni karaa. Waa u keenaya.
Haddayna jirin.
Eeg, fiiri, sideedaba waxa jira waa inaynu eegnaa horta, Cabdiqaadir, waa inaa qaynuunka eegtaa. Qaynuunku wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare awood wuxuu u leeyahay inuu wasiiro soo qoro. Markuu wasiirada qoro oo ansixiyo, inuu u geeyo madaxweynaha.
Haddii u geyn waayana?
Hadduu geyn waaya, waaba u geeyay baa, waa ujeeda xaguu socdaa, waaba u geeyey madaxweynuhu.
Habeenkii isku shaandheynta la weydiinayo oo shaandheynta subaxdii ku dhawaaqi lahaa, habeenkii aan la socnaa iyadoo live ahayd, madaxtooyada la fadhiyay, waxaa la yidhi war howlo kalaan ku jirna, war dagaalaan ku jirna, isku shaandheynta jooji. Ujeedada isku shaandheyn maaha ina target uu lahaa oo ah inuu ninkaa dastuurkii federaalka lasoo saxiixay ninkii dib loogu noqon lahaa garsoorka ahay yay target u ahaa inuu kaas meeshii ka dilo una geysto mid yaray ka ansaxsan karaan waxay rabaan. Ujeedada loo socda taasay ahayd, laakiin waxaas wax soconaya male. Madaxweynaha dulqaadkiina waa ka dhamaaday siduu sheegay, sababtoo ah haddii taliyaasha ciidamada la bedelayo, haddii saxiixa la sameynayo, haddaaba lagala tashanayn, waxay noqonaysaa in dastuurkii nidaamka baarlamaanka loo noqday noqonaysa.
Waa maasta. Waxaan rabaa inaan qaato qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Waa ka xumahay qadkaas inuuna maqlinaya umalinaya. Haye, Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jeceel, hooyo Soomaaliyeed, maxaa umalinaysaa in lagu xallin karo khilaafkan?
Waxaan u malaynaa in lagu xali karo, Ilaah baa u xali karo. Horta meel bay tegi doontaa, kolba waxay tegaysaa barlamaankay u tegi doontaa iyo meeshuu Alla geeyay tegi doontaa, barlamaankay ku dhamaan doontaa. Barlamaankaas unbaa maaragtay kala saari doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anigase horaan u sheegay, waxaan jeclaan lahaa ummadda oo dhanna jecel yihiin, intii wax garatana ay jecel yihiin, caawa iyo berito iyo saacadaha aan joogno madaxweynaha iyo prime ministerka inay intay mar kale isu tagaan ay isxaliyaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay waan kusoo laabanaya.
Taas unbay Iyagoon isu imaan inay iyaga wada hadlaan baan annagana ku duceyn lahayn, ummadana ku noqon lahayd, ummad wadankana kusii hagaagi lahaa, hawsha maanta noo socota iyo geedi socodka socdana ay kusii socon lahayd.
Waa mahadsan. Waxaan rabaa inaan qaato qadka telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa mahadsan, waa ka qaadnay walaal, magacaada?
Waxaa la dhahaa Sam.
Haye.
Waxaan kasoo wactamaya London.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku darsado dood.
Haye.
Doodan ka furan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare. Ani waxaan dhihi lahay mas-uuliyiinta qalad waa dhacaa, laakiin inaan baabaafin oo ku qalqeelino waxoogaa waa ila qaldan tahay.
Haye.
Tan labaad, maanta ma aha in laba nin oo raga oo dood wadaag inta loo waco midna yidhaah ra-iisul wasaaraha qaldan, midna madaxweynaha qaldan. Qalad wuu dhacaa, madaxda ha loo daayo, ha loo duceeyo, ayagaa barashar ku furan yahay. Tan xigto, Faarax waa wasiir, wasiir shaqadiisa gudanaya ee aan dacwo ka imaan, ee aanan hore looga soo sheegan, ee aanan meel uu news kaga qoran yahay ama website dacwo asaga ku saabsan jirin, in xumeen loo la doonayo madaxweynaha lagu eedeeyo oo Faarax la abaaro, xoogaa waxay ila tahay waa qalad. Marka waxaan dhihi lahay madaxdeena ragga Soomaaliyeed, tartiib, dumarka idin sugaayo, dhulkii waa wada baahannahay. Marka bilaa caleyk, idinkoo eegaysin dadka baaba'san ee rafaadsan, dantiina ha ka weynaado tan ummadda.
Aadaa u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ay kasoo gudbisay. Waxaa lasoo gaaray qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan jecelahay inaan hal hal su-aal idin siiyo. Arrinta hadda ayaga waa kasoo gudubtay, beesha caalamka ayay u taallaa. Golihii wasiirada oo ra-iisul wasaare isku sameeyey madaxweynaha ayaa diiday. Xalka ugu dambeeya, Cabdullahi Dul, maxaa u aragtaa?
In dib laisugu noqdo, ra-isul wasaaraha dib ugu noqdo madaxweynihiisii shalay magacaabay, waxyaabaha uu saxiixay iyo waxyaabaha qaladaadka uu sameeyeyna dib kaga noqdo, meel dhexna laisugu yimaado, sidaasaa lagu gaari karaa horumar. Targetka uu wasiirada qaarkood iyo dadka halyeeyada ah ee shaqada muhiimka qarankii ummadda u qabanayana inuu target gareynine, ummadda ay isku mid u noqoto, wasiirada loo sinaada midna u noqdan keliya. Taasaan kula farayaan ila tahay inuu Ra'iisul wasaaruhu raaco.
Waa maasta. Waxaan rabaa inaan qaato qadka ugu dambeeya ee barnaamijka Dooda Royal caawa ka qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Dooda Royal. Magacaadii, halkaa joogtid?
Waa kusoo dhawahay Maxamed, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal.
Adiga iyo ha, waa ku maqlaya Maxamed.
Haye, gudagal barnaamijka, magacaada?
Ha, waxaan joogaa London, magacayga Yuusuf aa la yidhaha. Barasho waxa waay, waana salaamayaa ragga odayaalka kula jooga, ma garatay?
Waa mahadsantahay Yuusuf. Haye, aragtidaada khilaafka madaxweynaha iyo wasaaraha?
Waxa weeye horta fikradeeda hadan ka dhiibto, waxaan umalaynaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta waa ka xumahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay maaragtay faraj khayr laha u furo, dhibaatadan Allah ka qaado, waa duceeyeynaa. Haddaan fikirkeeda ka dhiibto, waxa waaye ra-iisul wasaaraha waxaan umalaynayaa inuu aada u qaldan yahay. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaruhu wuxuu aada iyo aad target ugu ahaa madaxweynaha, inuu maaragtay wax kasta uu madaxweynuhu rabo wax ka bedelan uu sameynayay, la tashi la-aan uuna ahaa. Hadda haddaan u fiirino corneylku sida uu sheegay Cabdullaahi, ereyadii ka horreysa oo ku saabsaneed taliyihii booliiska iyo oo markii horena magacaabay, markii dambena eriyey, iyo waxau ahay nabad sugidda, intaasoo dhanba waxay kamid ahayd iyo hadda isku shaandhaynta oo la tashi la-aanta. Markaan fiirino, haddaynu nahay shacabkii, waxaan dareensannahay ra-iisul wasaaruhu inuu arrimo kale iyo ujeedo kale uu leeyahay. Marka arrinkaasna ummadda Soomaaliyeed wax u cuntumo maaha. Marka waxaan le dhihi lahaa fikirkayga ugu dambeeya, ra-iisul wasaaruhu ha iska baxo, ummadana ha u baneeyo ra-iisul wasaare kale insha Allahu ka khayr badan ummadda Allah u sahlo. Sidaasaan leeyahay, sidaasaan kusoo gabagabayna, waana salaamaya dhalinyaro akhyaarta kula joogta.
Aadaa umahadsantahay Yuusuf oo naga soo wacay magaalada London. Haye Faarax, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo, madaxweynaha iyo wasaaraha arrintooda hadda way heshii waayeen, beesha caalamka ay usoo baxday, maxaa talada ugu dambeysaa sii lahayd?
Waxaan siin lahaa anigu wax kale oran maayo. Waxa weye waxaa labadoodaba hor yaalla oo aan waxa dadka hadlaya waxa weye sidoodaba ha hadleen, laakiin waxa weeye waxaa nuxdurku uu yahay oo laga maarmaana nin walbiba wuxuu ku shaqayn lahaa inuu aado. Maaha hebel baa la taargareeyey iyo wiil baa nala ka qaaday. Waxa muxuu ku shaqayn hadduu ninku khalad galo? Ma waxa la yidhaha khaladkiisa loo daayo? Waxaan leeyahay marka anigu nidaamka federalismka la yidhaahdo waa inuu madaxweynuhu eegaa. Nidaamkan ayaa qeexaya wax walbaba, ama ra-iisul wasaarahana qeexaya, madaxweynaha qeexaya. Inta ayaan haddii nidaamkaa la eego wax kaloo dhibaataha ma imanayaan. Laakiin haddaan idhaahdo power baan le, anaa madaxweynihiya, anaa hebel ah, ninkaan rabaan keensanaya, ninkaan rabaan dilaya, ninkaan rabaan daynaya, dee taasu ma dhacdo. Maxaa weeye federalism baynu ka yeelanay. Taas hadday dhicayso, tii hore ayaynu dayn lahayn oo waddanka u dayn lahayn, waayo waxaa central wixii la oran jiray dowladda dhexe waxay ku baaba'day innaga waxay ahayd waxaasay ahaayeen. Hadda waxaa la yimi see uga badbaadi karaa wey, waa inaynu noqonaa dad federalism isugu yimi oo regional autonomy iyo regional state isugu yimi, waa inaynu noqonaa. Tii baynu saxiixnay, tiiba haddana la rabaa in la jujuubo oo la baabi'iyo oo laynu ku celiyo waxa la yidhaha centralism oo hal meel laga xukumo ummadda dhex, ummadda oo dhan. Dee ma dhici karto. Ninkii hadduu yiri war anigu federalism wax ku xukumaya, waa in loo daaya.
Maxamedow, Maxamed aan hadlaya. Maxamedow, waxa waaye 86-dii anigoo sarkaal ahay yaa waxaa jiri jiray shirkal official xilligii Maxamed Siyaad. Waxaa jiri jirta hanuunin la sameyn jiro saraakiisha ciidamada loo sameyn jiray. Xilligaasaa waxaa loo magacaabo taliyaha booliiska, loo magacaabo nin la dhihi jiray Jenaraal Axmed Muuse oo gobolada waqooyi ahay. Anigu ma aqaan maanta inuu nool yahay, inuu dhinto ma garan karo. Marka Maxamed Siyaada wuxuu yiri Axmed Muuse oo la hadlayay taliyaha booliiska, waqooyina waxaa ka jira waxoogaa xiisada ka jirta. Markaasu wuxuu yidhi Axmedow, taliyaha booliiskan kuu magacaabo, Axmed Muuse la taliyaha booliiskan kuu magacaabo, waana awoodda labaad ee wadanka, waqooyina waxbaa ka jira, xiisadaa ka jirta. Marka wuxuu yidhi Axmedow, qabiilkan waa ku sugaya, qarankana waa ku sugaya, adiga taa doonta raaca. Anigu ra-isul wasaaraha waxaan leeyahay qabiilkan waa kugu aragnay, qaranka raacan leeyahay anigu.
Aadaa umahadsan tahay aragtada Mamri Jecel. Aye, aragtada ugu dambeysa maxaa is leedahay qarannimada waa lagu badbaadi karaa?
Bismillah. Waxaan leeyahay, ana horta waxaan ahay abwaanad Soomaaliyeed. Hadda ka horaan ka hadla, waxaan iri berimageydaan iyo hooyo xiran basaas bulshada taariikhda bayaankeeda baan qoraa. Ninkiina badbaadsha iyo kiina baabi'iyaba mid walba buuggiisa beri baa la siinayaa. Allow bixiyo una bixi baaqi baa tahee, Soomaaliya baaba weeye, allow barqabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdiweli Sheekh Axmed waa prime minister, waa ra-iisul wasaare, waa nin shaqeeyo, wax badan buu qabtaa. Waxaan leenahay adigoo weliba ugaas ah, Arrinkaada taariikhdu ha ku qorto, dib ha noo celinin, taariikhdaa isqori doonto. Yaanan loo baahnaanin in caalam iyo niman cadcad iyo niman madmadow isu yimaadaan. Yaanan loo baahnanin in barlamaan isagaba xaalkiisa Ilaahay ogyaha la hortago oo jaamidiya tumanayo hadda kambeynkiyaa socda, kambeynkiyaa socda maanta la taagan. Yaanan loo baahnin. Ugaas baa tahay, ummadda Soomaaliyeed u naxariiso. Arrinkan aad sheegtana dib u daa. Wasiiro lama shaandhaynana, hal nin buu ahaa, waa hal wasiir. Haddii xitaa 20-ka wasiir la shaandhayn lahaa waxbaan u arki lahayn, waxba maaha, laakiin waa hal wasiir. Walka wasiirna shaqa xumo kuma imaanin. Nin buu madaxweynuhu fareen la yahay, saaxiibkiis waaye baa lagu heystaa. Saaxiibna dadku waa noqon karaan, adduunyada saaxiib waa ka jira, dowladaha waaweyn oo isdhisaayo. Tan hadda aan joogno, prime ministerka ninka annaka hadda noo shaqey, dad waa leeyahay, waxbuu leeyahay. Waxaas marka ma aha in qaran loo baabi'iyo, ma aha in hawsheen loo ragaadiyo, ma aha in dal loo baabi'iyo. Hadduu xitaa ku dhagan yahay, ugaas baa tahay, arrinkaas caawa iyo habeen dambe ka tanasul, annagana aan kuu duceyno, Soomaalina meel walbay jirtaa kuu duceyso. Waxaas yaysan sii soconin. Kan waaye, kan waaye, Puntland iyo Puntland gobolada Soomaaliyeed bay ka mid tahay, dalkeenay ka mid tahay, waa meesha waa ognaa waxay tahay. Waa dad nabad jecel, waa dad soo shaqayn jiray, waa dad muddo dheer dalka iyo qeyb libaax ka qaato, waa loo og yahay, waa maamul habaysan, waa qolo maara dad aad iyo aad u soo shaqaystay. Waxba dhiba male, waa loo tegi jiray, madaxweyneyaasha u tegi jiray, prime ministerada u tegi jiray. Sheekh Shariifaad 5 beri 6 beri ku maqnaa, raalli baan ka nahay. Marka dadka hadday wax dhacaan waxbaa la isku keenaa. Nina ugaaska waxaasoo dhan waxaan ka rajaynaynaa inuu badbaadiyo, isagay ku xiran tahay. Waa ugaas, waa prime minister, waa nin dadaal badan, waa nin dhalinyara, waa aqoon-yahan, waa nin ahludiin ah, waa nin ugaasa, waa nin todoba fac. Ugaasow ka daa, ka daa Soomaali meel xun ha dhiganaan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan qaato qadka ugu dambeeya barnaamijka caawa Dooda Royal ka qayb qaadanaya. Halow, assalaamu calaykum. Waxaan filayaa qadkaasi inuu go'ay. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa Faarax Maxamed Faarax Fuuqyare oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan London, iyo weliba Korneel Cabdulaahi Dulle iyo gacanteeda bidix oo fadhiso Maryan Maxamed Jimcaale, Maryan Jeceel. Barnaamijka Dooda Royal inta ayaan jecelaha caawa inaan ku hakiyo. Waxaan si kaloo aada ugu mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Dooda Royal caawa, Guriye Maxamed Cabdi Salaad GB, iyo weliba madaxa farsamada TV-ga Royal Faysal Macow Shariif iyo Cabdinaasir Xaaji Xuseen oo farsamada hagayey. Intaan barnaamij kan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.